Soo dhowaada daawadayaal. Maxay tahay sababta ilaa hadda xukuumadda Somaliland tallaabo rasmiya uga qaadi la'dahay Turkiga, gaar ahaan qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Hargeysa? Turkiga ayaa waxa uu dagaallo kala duwan uu la galay Somaliland iyo madax bannaanideeda, iyadoona uu Turkigu marar kala duwan uu ku dooday in Somaliland iyo midnimo Soomaaliyeed in ay mar walba u taagan yihiin ka shaqaynteeda. Turkiga ayaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxa uu ku leeyahay qunsuliyad, taas oo ay u soo magacowday safiir iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda wax tallaabo rasmi ah ka qaadin qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay Somaliland, waxaana xusid mudnaa in safaaradda Turkigu ay ku leedahay Soomaaliya marar kala duwan lagu marti qaaday xubno kala duwan oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo ka soo jeeda Somaliland oon haba yaraatee waafaqsanayn ama kaba soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Turkigu mar walba waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u wiiqi lahaa nidaamka dimuqraadiyadeed iyo sida oo kale geediga aqoonsi raadinta Somaliland,
Iyadoona Turkigu uu maanta ka bareeray dagaalada diblomaasiyadeed ee uu kula jiro jiritaanka Somaliland iyo duminteeda, kadib markii uu safiirka Turkiga u fadhiyo Soomaaliya uu maanta tegey deegaanka Soolbari si uu uga qayb galo caleemasaar halkaasi ka dhacayay.
Turkigu dadaal loogu jira sidii aanay Somaliland u heli lahayn aqoonsi buuxa dalalka kale ee caalamka. Balse su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, maxay tahay sababta ilaa hadda keentay in qunsuliyadda uu Turkigu ku leeyahay Somaliland aanay xukuumaddu ilaa hadda wax tallaabaa ka qaadin? Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa mar uu soo hadal qaaday dagaalka diblomaasiyadeed ee uu Turkigu kula jiro Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'il 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiirka uu Israa'il la leeyahay iska daa inuu gooye hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala.
Siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda Somaliland ahna la taliye madaxweynaha Somaliland, ayaa mar uu ka hadlayey bandhiggii lagu soo bandhigayey barnaamijkii waxqabadka xisbiga haatan talada dalka haya ee Waddani wakhtigii uu mucaaradka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u baahan tahay dalal quwad waaweyn leh, kuwaas oo ay Somaliland ka gasho dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku hayaan Turkiga iyo Masar.
Turkiga waxaa la siiyey xeebaheennaasoo dhan inuu amnigeedu sugo, siday beelaheennii Ingiriiska la xaajooday ee beriga cahdiga la galay ay u siiyeen ilaalinta xeebaheenna. Maanta ilaalinta xeebaheenna dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay ooy siisay Turkiga. Waxaa kaloo yimi Masar baa mandaqaddii soo gashay oo iyaduna dowladdii la safan koonfureed. Markaa Somaliland kuma filla dowladaha ka hortagooda. Masar iyo Turkiga kuma fillin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad saaxiibbo doonato, inaad saaxiibbo doonato. Maamaaba waxaad tidhahda, "Garaadow garaadkaa lihi." Siciid baa garanaaye, Siciid Saraadlaa garanaaye, "Garaadow garaadkaa lihi." Waxa weeye maanta mandaqaddii quwado shisheeye ayaa ku hirdamaya.
Haddaba xukuumadda Somaliland tallaabo nooc ma ah ayaa ku habboon in ay ka qaadato arrinta Turkiga?